Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashiida qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo bartan aad iga daawanaysaan ama aad iga dheehanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, noo subscribe garee, liketa iyo shareta iyo commentiga yaan la iska barin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay sida quruxda badan ee aada noola socotaan, sida quruxda badan ee aada noola shaqeynaysaan, 100% aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin dhammaantiinba. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo muuqaalo baryihii ugu dambeeyeyba social media haystay, islamarkaasina faahfaahin baryihii ugu dambeysay social media ka dhex dhacaysay. Arrinkaasina arrin kale mu ahayn, waxay ahayd arrintii ka dhacday Malaysia, islamarkaasina si gaara loogu ataagayay wiilka la yidhaahdo Asad Xaajiyo. Bal haddaba ugu dambeyntii waxa maanta caafimaaday oo isla maanta soo kacay oo soo hadlay waa Asad Xaajiyo, isaga oo soo dhigay muuqaal uu kusoo dul qoray run ahaantii title la yaable, titlekaasi oo ah "Alxamdulilah". Bal haddaba waxaan doonayaa inaynu eegno ugu horeynta waxa uu ka hadlayo muuqaalkaasi Asad Xaajiyo iyo waxyaabaha uu taabto. Bal ugu horeyntii inta aanan ka hormarin, waxa aan doonaya inaynu wada daawano muuqaalkaasi Asad Xaajiyo uu maanta soo dhigay uu ku leeyahay "Alxamdulilah haddii aan soo nabad kacay". Bal haddaba aynu eegno muuqaalka.
Cimrigeyga may dhicin in aan 5 maalmood aan halkan ka maqnaado. Waa idin xiisay, sidoo kale idinkana waxaan rajeynaa inaad iga xiisteen. Waxaan halkaan aan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn ama bulsho weynta isticmaasha social media. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Waxaan maqnaa 5 maalmood. Waxaan ku maqnaa wax kale maahane, waa xanuunsanaa. Alxamdulilah, maanta caafimaad yar ayaan dareemayaa, sababtoo ah 4 maalmood dambeysay dhan yani wheelchairka kuma fadhiisanin, yani xanuun oo dhabarka i xanuunsanaa darteed ayaan u jiifay. Laakiin hadda alxamdulilah maanta waa roonahay, inkastoo xanuun yar uu iska jiro. Insha Allahu tacaala iisoo duceeya. Berito ayaan dhakhtarka la balansanahay oo MRI iyo waxyaabahaas lii saari doonaa. Kadibna insha Allah waxaan rajeyn doonaa in war fiican aan ka helo dhakhtarka. Sidoo kale shantii beri ugu dambeysay social media aad iyo aad ayaa lii hadalhayay, waxyaabo aan ahayn dusha laga saaray. Ma rabo inaan arrintaas aan sii faahfaahiyo, keliya waxaa rabaa inaan halkaan aan ka caddeeyo in ay cafis ig yihiin dhammaan walaalahayga ii gafay ama dhammaan.
Eeg saaxiibayaal, muuqaalkaasi sida uu Asad Xaajiyo ka hadlay. Ugu horeyntii waxa uu ka hadlay inuu weligii ka maqnaanin YouTube maanta ka hor 5 maalmood, islamarkaasina ay jirto sabab uu uga maqnaaday. Sababtaasina aanay ahayn wax kale ee ay tahay in uu shantaasi maalmood xanuunsanayay ama aanu fuulin wheelchairka. Balse laakiin waxa uu ku xigsiiyey mid run ahaantii ah mid aada loogu farxo, oo ah inuu dhammaan dadkii intaa u maqnaa soo caayiyey uu isagu iska saamaxay. Xaggee laga helaa? Waxa weeye qof run ahaantii wanaagsan, qofka aad isaga oo xanuunsanaya siyaabo kala duwan usoo caydeen, haddaad dhanka commentiga kusoo caydeen, haddii aad subscribe-tii kala noqoteen oo washamis ku qaateen, haddii aad muuqaal ahaan kusoo caydeen, dhammaantiinba wuu iska kin cafiyey. Waxa aanu sheegay maanta wixii ka dambeeya inay dhammaan dadkaasi ka yihiin cafis. Balba haddaba muuqaalkaasi ayaan doonaya inaan kusii yara socdo.
Bixinayo abaalmarintiisii labaad inaan hadda aan furayo. Hadda ka hor waxaan furay sanad ka hor le iska dhe speed oo kusoo socday. Saa ujeedaa, waxaa gadaashii ka muuqdo baasha silverta. Qofku markuu gaaro 100,000 ayaa gadaashii ka muuqdo. Haddana waxaan sugi lahay inaan furo milyan. Haddana milyanka badan ayaa haysanaa. Insha Allah next level waan gaari doonaa insha Allah, taas oo ah 10 million. Muuqaalkan wuu save garaysnaan doonaa. Hadduu Ilahay caafimaad noogu gaarsiiyo, waan soo saari doonaa muuqaalkan. Calaa kulli xaal, waa sugi lahay intaan ka furayo. Bismillah. Are you ready for this?
Are you ready for this?
Are you ready for this? Oh my God, this is unbelievable. Waatan.
Bal haddaba saaxiibayaal, muuqaalkaasi waxa uu ahaa Asad Xaajiyo oo farxadiisa la qaybsanayo Team 27, islamarkaasina ay soo gaadhay silver play buttonkii 1 millionku. Haddaba Asad Xaajiyo waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo saaxiib. Sida aad u jeceshahay dadka si kasii badan oo kasii ballaadhan ay ku jecel yihiin, islamarkaasina waxaa tahay wiil qalbi wanaagsan oo dadkii dhammaan kasoo hadlay islamarkaasina soo caayay ee wax kasoo yidhi oo dhan raaligeliyey isagu.
Cafiyeyna. Waxaan arkayay iyaga oo dad badan inta ay muuqaala soo duubeen, oo ay ka mid yihiin CK, oo ay ka mid yihiin Maxamed Egshay, oo ay ka mid yihiin Big Bro, inay leeyihiin Asad waanu raali gelinaynaa ee hana cafiyo, waanu ku khaldanay. Bal haddaba saaxiibayaal, muuqaalka waxaan doonaya in intaa kusoo gabagabeeyo, inaan kusii dheeraado ma doonayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibadeeda qaaliga qiimaha badan ee nagu soo biiray. Waxaan idin leeyahay sidaasi aan iskula soconno oo channelka share gareeya oo meelo badan gaadhsiiya. Aad iyo aad baa umahadsan.